الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Kusoo dhowaada walaalayaal macaahidda faca weyn ee Macaahid Sunna. Macaahid Sunna waa macaahid ka howlgala ama ku yaala, sidaad ka wada dheregsan tihiin ama in badan oo bulshada ka mid yahay ay ogsoon tahay, gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Burco. Maxadka waxaa la aasaasay taariikh ahaan sanadii 1421-kii hijrada oo ku beegan 2001-dii. Machadu Sunna, sida aad ka warqabtaan, waa maxad ku caanbaxay ama lagu yaqaan ama lagu ogsoon yahay barashada diinta Islaamka ama shareecada Islaamka. Machadu Sunna waxa uu soo saaray jiilal iyo dufcado aad iyo aad u fara badan ayaa ka aflaxay oo ka qalin jebiyey. Tir ahaan dufcadahaas waxay gaadhayaan 22 dufcadood ayay gaadhayaan. Waxaa ka aflaxay dad aad iyo aad u fara badan oo jooga daafaha dunida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfacay ummadda. Ardayda ducaadda ah ee ka aflaxday Macaahid Sunna waa kuwa ugu badan ee hadda ka wada dacwadda gobolkan Togdheer aynu ku noolnahay iyo tuulooyinka iyo hoos yimaada iyo nawaaxigeeda iyo guud ahaan gobollada Somaliland in badan oo ka mid ah, dal iyo dabadba. Waxa weeye waxay noqdeen ardayda halka ka baxday arday barakaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u nusreeyey oo u gargaaray. Walaalayaal, maxadku waxa uu ka kooban yahay dhammaan maraaxisha tacliimiga ayuu ka kooban yahay, hadday tahay dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidoo kale waxaa laga helayaa qaybihii hablaha oo dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare ah, iyo qaybihii inamada oo dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare ah. Sidoo kale maxadku waxa uu diyaariyey deegaan iyo dhisme ku habboon tacliinta ama waxbarashada ayuu u diyaariyey ardayda waxa weeye wax ka barata hadda hadday tahay iyo kuwa soo socda ee doonaya inay soo waxa weeye maxadka soo galaan oo kusoo biiraanba. Maxadku wuxuu inoo diyaariyey manhaj tacliimeed oo mutakaamila oo dhammaystiran, hadday tahay funuunta shareecada, fiqigii, caqiidadii, xadiiskii, mustalaxulxadiiskii, usuulu fiqigii, iyo hadday tahay cilmiga ku saabsan xagga yani luqa alcarabiya sida sarfigii, naxwihii, balaaqadii, adabkii iyo waxyaabaha la halmaala. Haddii aan idin waadixiyo maxadka iyo qaybihiisu ama furuucdiisu halkay ku kala yaalaan, qaybta weyn ee markasiga ah ama headquarterka iyadoo asalka ah ee laga sii farcamay waxa ay ku taallaa xaafadda Afgooye ayay ku taallaa. Waxayna ka kooban tahay ama yani tacliin ahaan laga bilaabaa waa form 1 ilaa iyo form 4 weeye, waana inamada oo qura. Qaybtaasi inamada ayay gaar u tahay, waa dugsi sare oo inamada gaaru ah. Form 1 ayaa laga bilaabaa ilaa iyo form 4 ayay kaga baxaan. Faraca labaad, faraca koowaad ee hablaha waxa uu ku yaallaa xaafadda Keniyada, waxaanu ka kooban yahay hoose, dhexe, sare. Waa dugsi hoose, dhexe, sare weeyaan. Faraca labaad ee hablaha oo ah farac cusub oo hadda la dhisay ama dhismihiisii uu socdo waxa uu ku yaalaa geerashka Gaashaamo ama wuxuu dhanka Hawd ka xigaa masaajidka Masjid Sunna. Faraca koowaad ee wiilasha waa qaybta ku taala Masjid Sunna, Masjid Sunna, waana dugsi dhexe oo u gaara inamada. Faraca labaad ee wiilasha waxa uu ku yaalla xaafadda Tuurta, waana wuxuu ka kooban yahay dugsi dhexe iyo dugsi sare. Marka dugsigaa sare Markay waxay ardaydu kusoo qaataan sida qaalibka ah galaaska koowaad ee dugsiga sare iyo galaaska labaad ee dugsiga sare, ama form 1-ka iyo form 2-ga ayay ku qaataan. Form 1 iyo form 2 markay kusoo qaataan halkaa, waxaa ardayda loo soo bedelaa oo loo soo wareejiyaa qaybtan weyn ee markasiga ah oo ay ku dhammaystirtaan labada sane ee dugsiga sare uga dhiman, form 3 iyo form 4-ka ay ku dhammaystirtaan. Faraca saddexaad ee wiilasha waa farac cusub oo sanadkan inoo soo kordhay oo laynooga furay xaafadda aadka u ballaadhan ee Octoobar. Waxaanuu ka kooban yahay faraca cusub ee sanadkan laynoo furay, waxa uu ka kooban yahay dugsi hoose dhexe oo wiilasha ah. Waxaanu ku yaalaa xaafadda Octoobar, gaar ahaan agagaarka iskuulka Hayliqin. Waxaa kaloo iyana jirta qayb maxadka ah oo loogu talagalay dadka waaweyn oo habeenkii la dhigto. Qaybtaas waxa weeye da'i kuma xidhna, waxa weeye dadka waaweyn, dhallinyarada, iskuullada, cid waliba way ka faa'idaysan kartaa. Masaajidka Sunna ayay habeenkii ku taallaa, yani ay ku taallaa. Marka waxaa lasoo galaa bacd alcasar ilaa iyo cishaha, salaada cishe ayaa waxa weeye ay dadku ka raacdaan diinta oo ay ka bartaan. Marka waxa weeye qofka xitaa ibtidaa'iga ah ee hadda alifka loo bilaabayo, halkaas ayaa lagu soo gacan qabtaa akhriska carabiga iyo waxa weeye qoraalkii carabiga iyo higaadii ayaa lasoo baraa. Kadibna waxa weeye markuu carabigii higaadii laga soo dhisay oo akhriskii barto, kutubtii ayaa loogu xigsiiyaa. Sidaas ayaa loo wadaa. Qaybtaasina waa qayb kale oo waxa weeye macruufa oo aad waxa weeye dad badani ka wada dheregsan yihiin, oo halkaa dad badani ay waxa weeye indhaha yani waxa weeye u furtay oo ay ka aflixeen. Ugu dambayn, walaalayaal, waxaan idinku wargelinaynaa guud ahaan bulshada ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan magaala madaxda Burco, iyo hadday tahay gobollada kale ee Somalilandba, iyo hadday tahay waddamada deriska la ah Somalilandba, iyo cid kasta oo ka faa'iidaysan karta khayrka iyo wanaagga halkan ka socda, waxaanu ku wargelinaynaa, ugu bushaaraynaynaa in isqoristii iyo qaadashadii ardayda cusubi ay ka socoto dhammaan maxadka iyo furuucdiisaba iyo qaybihiisa kala duwanba ay ka socoto. Marka waxaanu ku tirtirsinaynaa oo waxa weeye aanu kula dardaarmaynaa diinteenna Islaamku, maadaamay tahay nimcada ugu weynaynu haysanno, maadaamay tahay ra'samaalkeennii, maadaamay tahay waxa ugu weynaynu ilaashanayno, in waxa weeye yar iyo weynba insha Allahu tacaala aynu diinteenna waxa weeye baranno intaynu noolnahay, ku camal falno, dadka waxa weeye aynu intaynu gaadhsiin karno aynu gaadhsiino. Taas ayaa waxa weeye aan isu dardaarmaynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.